Linda Wake waxay ku kortay magaalo yar ee Kitchener ee dalka Kanada, iyadoo mar walba dareemaysay inay ku dhex milmin bulshada ay la nooshahay. Carruurtii ay la kortay marna kuma qanacsanayn, waxaana had iyo jeer laga dareemi jiray qanacsanaan la'aan inay kala kulanto marka nalka la damiyo. Waxay carruurta kale u sheegi jireen inay dhoolla caddeyso, iyagoo markaas ka maadsanaya farqiga u dhexeeya ilkaheeda iyo maqaarkeeda madow. Linda waxay ahayd gabar madow kuwa kale ay kala joogto Isaignam First Nation. Markay ogayd in maqaarkeeda ay hooyadeed ka dhaxashay. Hooyadeed waxay u sheegtay inay qayb ahaan madowdahay, balse xogta aabaheed ayaa aad u koobnayd, waxaana kaliya ay ogayd in aabaheed lagu naanaysi jiray Jimmy, iyadoo u maleysay markaa inuu ka soo jeedo Jamaica, maadaama uu lahaa saaxiibo badan oo halkaas ka mid ah. Iskuulka ay dhiganaysay magaalo yar oo miyi ah ayay mar kale kala kulantay fikrado aan wanaagsanayn oo ka dhan ah dadka madowga ah iyo Muslimiinta, gaar ahaan wixii ka dambeeyay weerarkii argagixiso ee 11 Sebtembar 2001. Intii ay soo koraysay, aqoonsigeedu wuxuu ku koobnaa madowsha ahaanshaheeda, laakiin aysan si gaar ah u aqoonsanayn meel gaar ah oo ay ka soo jeedo. Waxay sidoo kale la qabsatay dhaqamada iyo xafladaha asalka ah ee hooyadeed, taas oo qayb ka noqotay nafteeda iyo xiriirka hooyadeed. Inkasta oo ay hooyadeed jeclayd, haddana waxay dareemaysay inaysan u qalmin jacayl buuxa, sababtoo ah aabaheed wuxuu kaga tagay sidii qof aan qiimo lahayn. Linda marnaba ma qiyaasi karin in raadinta xiriirka Afrika ay marnaba buuxin lahayd god weyn oo ku jira nolosheeda. Baaritaanka DNA ee natiijada lama filaanka ahayd. Bishii Diseembar 2022, Linda waxay samaysay baaritaan DNA iyadoo adeegsanaysa 23andMe, taasoo beddeshay nolosheeda. Markii ay furtay taleefankeeda si ay u aragto natiijada, waxay ogaatay inay 49% Itoobiyaan tahay. Falcelintii ugu horreysay ayaa ahayd qosol, maadaama hooyadeed aysan waxba ka ogeyn aabaheed. Markay sii baartay xogta, sidoo kale waxay ogaatay inay leedahay gabar walaal ah oo aysan weligeed ka warqabin. Qosolkii ayaa isku beddelay ilin dareen leh. Walaasheed waxay ku dhalatay Regina, laakiin waxay ku nooshahay Toronto. Waxay haysay xog badan oo ku saabsan aabahood oo magaciisu ahaa Jimcaale, balse lama yaqaan halka uu ku sugan yahay. Kadib markii ay isbarteen, waxaa soo wacay wiil ay ilmo adeer yihiin oo ku nool Boqortooyada Ingiriiska, taasi oo sii ballaarisay aragtida qoyska. La kulanka qoyskeeda cusub. Maalmo kadib, waxaa taleefanka soo wacay wiil ay ilmo adeer yihiin, kaasi oo sheegay inay leeyihiin awoowayaal, eedayaal, abtiyaal, adeerro badan. Inkastoo ay weyday fursad ay kula kulanto aabaheed oo xanuunka COVID-19 u geeriyooday 2 sano ka hor, haddana Linda waxay ogaatay inay leedahay qoys dhammaystiran oo ku nool Somaliland. Qoyskeeda ayaa u iibiyay tikidh ay ku tagto Somaliland si ay ula kulanto ehelka aabaheed. Markii ay gaartay halkaas, waxay si degdeg ah u aqoonsatay walaasheed oo ay u aragtay qofka ugu quruxda badan oo aad ugu ekayd iyada. Linda waxay ku noolayd waayo-aragnimo cusub oo ay kala kulantay qoyskeeda. Dareenkeedii lumay oo ku aaddanaa quruxda nafteeda ayaa soo celiyay markay la kulantay walaasheed iyo ehelkeeda. Waxay ogaatay inay tahay qof muhiim ah oo qurux badan, oo mudan jacayl iyo qiimeyn. Socdaalkii ay ku bilowday baaritaanka DNA ayaa horseeday in Linda ay hesho aqoonsi buuxa oo nafteeda ah. Waxay hadda nafteeda u aragtaa mid dhan iyada oo ka kooban asalkeeda, maadaama ay dhaqamadeeda iyo asalkeeda ay dhibaatooyinka ay soo martay iyo dhaawacyadii jireed iyo maskaxeed ay kala kulantay ma aysan joojin inay hesho qoys jacayl, taageero buuxa ku siinaya. Socdaalkan wuxuu baray Linda in qoyska iyo aqoonsiga ay yihiin daawo laga heli karo meelo kala duwan oo mar walba dib loo dhisi karo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.